Dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa Real Madrid iyo Rodrigo oo meeshii ugu darneed kala marayaan. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday waqtiga saxda u ciyaaryahan Rodrigo qaadan doono go-aankiisa ku aadan mustaqbalkiisa xilligay tahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arsenal iyo Liverpool oo ku tartamaya hal ciyaaryahan, waa kii ciyaaryahankaasi ayaa markaana isla eegi doonaa. Macalimo Ruben Amorim oo maamulka ugu sareeya kooxda United ka codsaday in markaana usoo iibiyaan mid kamid ah xidigaha u ciyaara kooxda Sport Lisbon, waa kii xidigaasi, booskee ayuu ka ciyaaraa ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa markaana isla eegi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqo saaxiib YouTube subscribe istaan, dhinaca Facebookna follow isoo leh, TikTok dhinaciisa follow isoo leh, like share waa dhankiina si asxaab kale oo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saxno. Aan ku bilaabo suuqii caawa. Maxaa laga qorayaa suuqa Real Madrid? Maxaa ka cusub? Ugu dambeyn markii ay kasoo hareen Club World Cupka kooxda Real Madrid kadib guuldaradii 4-0 taheed xalay kasoo gaartay kooxda PSG, ugu dambeyn Real waxay kasoo hareen tartankii Club World Cupka. Waxay dib ugu soo laaban doonaan maalinimada Sabtida suuqa kala iibsiga. Targetkooda ugu weynne waa laba ciyaaryahan ayaa leeyahay. Ciyaaryahanka koowaad ee rabaan inay miiska wadahadalka la fariistaan waa Ibrahim Konaté. Konaté qudhiisa wuxuu doonanayaa kubiiritaanka kooxda Real Madrid. Laba jeer oo markaana usoo bandhigeen qandaraas kordhin maamulka ugu sareeya Liverpool wuu ku diiday ciyaaryahanka. Liverpool waxay go'aansadeen ugu dambeyn lacaga 40 milyan inay ku iibiyaan ciyaaryahan Ibrahim Konaté ee markaana suuqa kala iibsiga ay soo dhigaan. Real waa kooxda keliya xiisanaysa ciyaaryahankani. Konaté waa kooxda keliya uu xiisanaya inuu ku biiro Real Madrid ayaa leeyahay. Macalin Xabi Alonso, Rudiger iyo Raul Asensio wuxuu leeyahay uma qalmaan inay u ciyaaraan Real Madrid, sidoo kale uma qalmaan inay boos joogta iga helaan xil ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Ugu dambeyn Florentino Perez uu ka codsaday in difaac dhex loo keeno. Florentino wuxuu xooga saari doonaa ayaa leeyahay Ibrahim Konaté. Maalimada Sabtidana ciyaaraankaasi ayaa markaana si shakhsiyan ula hadli doonaan, kadibna Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay. 40 milyan ayaa lagu qiimeeya ciyaaraankaasi, Real inay soo iibsadaan ayay rabaan. Isla warka Real haddii sii firna saaxiibyaal, ugu dambeyn Benfica iyo Real Madrid way ku heshiiyeen arrintii ku aadaneyd ciyaaryahan Alvaro Carreras oo dambeedka bidix ugu ciyaaraya kooxda Benfica. Ciyaaryahankani 40 milyan ayay kusoo iibsadeen kooxda Real Madrid. Maalinimada Isniinta mise Talaadada ayay soo bandhigi doonaan kooxda Real. Wuxuu noqon doonaa saxiixoodii afraad ee suuqan xagaaga kadib Mastantuono, Alexander Arnold, Dean Huijsen. Ugu dambeyn Alvaro Carreras wuxuu noqon doonaa saxiixoodii afraad ee suuqan xagaaga. Maalinimada Isniinta mise Talaadada ayay soo bandhigi doonaan. Realna ciyaaryahankaasi way liishiyeen wax walbo ku saabsan ciyaaryahanka mar hore ay liishiyeen, laakiin Benfica Real ayaa isku dhignaay. Ugu dambeyn lacaga 40 milyan ayay ku heshiiyeen. Alvaro Carrerasna ciyaaryahan Real Madrid ka tirsan ayuu noqon doonaa maalinimada Isniinta mise Talaadada. Intaa ka bixin suuqa Real, warka ugu dambeeya suuqa Real ee majaladaha ay qoran haddaa fiiriyo, ugu dambeyn maamulka ugu sareeya Real, Macalimo Xabi Alonso iyo madaxweynaha Real Florentino Perez waxay ku wargeliyeen in ciyaaryahan Rodrigo uu raadsado kooxa kale. Rodrigo waxaa lalahay baleenkeena mise shaxdeena xil ciyaareedka soo socdo ama qorsheena xil ciyaareedka soo socdo kuma jirtid, kooxdaana iskaga tag, koox kale raadso. Marka ciyaaryahanka wuxuu rabaa qudhiisa inuu sii joogo Real. Realna waxay ku bashgareynayaan inuu ciyaaryahanka ka tago markaana kooxda Real Madrid. Maalinimada Isniinta mise isbuucan ugu soo aadan ee Sabtida bilaaban doonto, maamulka ugu sareeya Real iyo waxay wada fariisan doonaan qoyska ciyaaryahan Rodrigo, waxayna ka wada hadli doonaan mustaqbalka ciyaaryahankani ee waxay ka go'aansadeen kooxdan. Real waxaa u go-an in Rodrigo baxo. Rodrigona wuxuu rabaa inuu sii joogo Real, laakiin familka ciyaaryahankan ayaa soo dhexgalay. Ugu dambeynna isbuuca nagu soo aadan maamulka ugu sareeya Real ayaa la kulmi doonaan. Waxay dhihi doonaan Rodrigo qorshiina muxuu yahay, mise inuu naga tago mise inuu niisii joogo? Real ayaa markaana familka Rodrigo ku wargelin doonaan ayaa leeyahay go-aankii ugu dambeeyey ee ku aadan ciyaaryahankaasi. Rodrigona warkaasi ayaa ugu weynaay, inuu joogo ayuu rabaa, Realna inay diraan ayay rabaan. Suuqa Realna intaas ugu baxo oo u imaado suuqa kooxaha kale. Aan ku bilaabo suuqa City. Maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn City ayaa suuqa soo dhigtay McAtee oo markaana kamid ahaa ciyaartooyda da'da yar ee markaana kasoo baxay akademiyadda kooxda Manchester City, qayb weyna ka qaatay in kooxda City xilciyaareedkii hore ee usoo baxaan tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ugu dambeyn ciyaaryahankan City suuqay soo dhigeen 25 milyan ilaa markaan 20 milyan ayay ku qiimeynayaan. Durbadiiba wuxuu xiise ka helayaa kooxaha Nottingham Forest iyo kooxda Crystal Palace. Nottingham Forest waxay rabaan inay backup ugu dhigaan mise inay bedel ugu dhigaan ay raadi Gibbs White oo ku biira kooxda Tottenham, halka Crystal Palace ay rabaan inay markaana ciyaareen Eze bedelkiisa ugu dhigaan, maadaama la filayo Eze inuu ku biiri doono kooxda markaana Arsenal ayaa leeyahay. Labada kooxood ayuu xiise ka helayaa, ciyaaryahanka ayaa go-aan laga sugayaa. Ugu dambeynna City suuqa soo dhigay McAtee, 25 milyan ilaa 20 milyan ayay ku qiimeeyeen. Kooxdii keentaana ugu dambeyn way siin doonaan ama way ka iibin doonaan ayaa leeyahay.
Isla wararka City haddaan sii fiirino, saaxiib yaal, City ayaa maalinta beri dalabka dhegeysan doonta kooxda Newcastle. Newcastle waxay xiisanayaan ciyaaryahan Jack Grealish. City balanku wuxuu ahay in maanta miiska wadahadalka ay fariistaan kooxaha Newcastle iyo kooxda City, laakiin City ayaa cudurdaar keensatay ayaa leeyahay. Ugu dambeyn maalinta beri oo Jimcaha labada kooxood ayaa miiska wadahadalkooda fariisan doono, dalabka Newcastle ayay dhegeysan doonaan, haddii uu anfacana way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. City Grealish ma rabaan inuu usii joogo xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026, waxayna rabaan inay hadda iska iibiyaan suuqana xagaaga intuu furan yahay oo weliba uu kulul yahay, koox kastana ay ciyaaryahan rabaan inay iibsadaan. Newcastle beri ayay markaana City dalab dhan 40 milyan ilaa 30 milyan kasoo gudbin doonaan ciyaaryahan markaana Jack Grealish. Grealish ayay rabaan inay kasoo qaataan City. City iyo Newcastle beri ayay miiskooda halkooda fariisan doonaan, go-aankii ugu dambeeyey ee Grealish ayay markaana ka gaari doonaan ayaa leeyahay. Laakiin City 30 milyan ilaa 40 milyan ayay ku rabaan Grealish, kooxdii keentaana way ka iibin doonaan. Newcastlena waa kooxda ugu horeysa ciyaaryahankan xiisanayaan. Suuqa Cityna intaasaa ugu baxo, saaxiibayaal. Aan u imaado suuqa Liverpool, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Liverpool ayaa markaana go-aankii ugu dambeeyey ka gaari doonto ciyaaryahan Darwin Núñez isbuucan ugu soo aadan. Núñez kooxda Napoli xiise ba-an ayay u qabaan, waayo waxay iska iibiyeen Victor Osimhen. Lacagaha Victor Osimhen ay kusoo heleen 50-ka milyan ilaa 60-ka milyan, waxay rabaan inay lacago kale ku daraan. Ugu dambeyn Liverpool ay usoo gudbiyaan. Liverpool marka waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan, isbuuca nagu soo aadan ee Sabtida ay bilaaban doono, go-aan ayay ka gaari doonaan arrinta Darwin Núñez, mise waxay dhihi doonaan waa ku iibinaynaa oo Napoli aad, mise waa noo sii joogay ee saaxiibo wax kaa rabnaa inaan lambar 9 tayo sareysa noqotid. Marka Liverpool waxaa leeyahay dhinacay Napoli waa kadhab inay ciyaaraankan iibsadaan. Liverpoolna waxay ka labeynaysaa inay ciyaaraankan iska iibiyaan maadaama Jota uu dunida ka tagay oo markaana uu geeriyooday. Marka waxaa leeyahay Liverpool isbuucan ugu soo aadan go-aankii ugu dambeeyey ayay gaari doonaan oo ah Núñez waa noo sii joogay mise Núñez Napoli toos u aad oo markaana kubiir ayaa la leeyahay. Isla wararka Liverpool haddii aan sii firiyo, ugu dambeyn waxaa leeyahay Liverpool durbadiiba waxay indheenayaan arrinta ku aadan Rodrigo. Waxay rabaan inay bedel ugu dhigaan Luis Diaz oo markaana la filayo inuu ka tago kooxda Liverpool kuna biirano kooxda Barcelona. Liverpool marka waxaa leeyahay waxay caawa soo galeen xiisaha loo qabay ciyaaryahan Rodrigo, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan kooxda Arsenal. Rodrigo 90 milyan ayaa lagu qiimenayaa. Ciyaaryahanka ayaa maalmahan ugu soo aadan go-aanka gaari doona mustaqbalkiisa ku aadan Real. Liverpoolna way soo galeen ayaa laleeyahay, waxay rabaan inay bedel ugu dhigaan ciyaaryahan markaana Luis Diaz oo isagaba qudhiisa doonaya inuu ka tago Liverpool uuna ku biiro kooxda Barcelona. Liverpool Arsenal ayay rabaan inay ka dulqaadaan Rodrigo. Rodrigona waxaa la filaya maalmahan ugu soo aadan inuu gaaro go-aankiisa ugu dambeeyey ku aadan mustaqbalkiisa oo ah Real waa ka taga mise waa sii joogaa. Tartankii ama xiisihii loo qabo Rodrigo ayayna soo galeen, bedelka waxay u arkaan Luis Diaz ayaa leeyahay kooxda Liverpool. Laakiin ilaa hadda wakiilka ciyaaryahanka mala kulmin, sidoo kale ciyaaryahanka wax wadahadal mala furin, laakiin tartanka Arsenal ee rabitaanka ku aadan Rodrigo ayay caawa lugta soo geliyeen ayaa leeyahay kooxda Liverpool. Liverpool suuqaadana labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaado suuqa Arsenal, maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn kooxda Arsenal waxaa leeyahay, saaxiib yaal, war farxad leh ayay ka helayaan gudaha dalkaasi Madrid ama gudaha dalkaasi Spain, gaar ahaan kooxda Real Madrid. Arsenal ciyaaryahan Rodrigo waxaa taageero weyn oo ah macalimo Mikel Arteta. Sidoo kale wuxuu ku bushgaraynayaa maamulka ugu sarreeya kooxda Arsenal in ciyaaryahankaas loo soo iibiyo. Rodrigo 90 milyan ayaa markaana lagu qiimeeyey. Real kooxdii keentaana way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Arsenal marka riyada keliya ay suuqan ay kala yihiin waa inay Rodrigo ay soo iibsadaan ayaa leeyahay. Rodrigo marka go-aankiisii ugu dambeeyay ayaa waxaa lagu sugayaa isbuucan ugu soo aadan inuu gaaro ciyaaryahanka, maadaama uu soo dhamaaday Club World Cup. Ciyaaryahanka lagu sugaa marka inuu dhaho Real waa ka tagaa, suuqa idhiga, mise Real waa sii joogaa ciyaaryahanka. Laakiin si hoose waxaa loo helay inuu rabo inuu sii joogo Real, laakiin Real ma rabto inay ciyaaryahan Rodrigo haysato, inay iska iibiyaan ayay markaana rabaan 90 milyan. Arsenal waxay leedahay Rodrigo hal mar lama dhigi kartaa Real waa ka tagaa, lacag anagaa bixinayne. Arsenal iyo Real mar hore ayaa leeyahay, waxay dhaheen Arsenal haddaa rabtiin Rodrigo waa nii fududeynan ayaa la Real Madrid ayaa dhahday. Realna waxay rabaan inay ciyaaraankaas iska iibiyaan. Rodrigona maalmahan ugu soo aadan ayaa la filayaa inuu go-aankiisa ka gaaro arrintiisa ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankani oo ah inuu Real sii joogayo mise inuu Real kasii tagayo. Arrintii Gyökeres maxaa ka soo cusboonaaday? Gyökeres ayaa ugu dambeyn waxaa leeyahay mar kale wuxuu maamulka ugu sareeya kooxda Sport Lisbon ku bushgareynayaa in markaanne ay iibiyaan Gyökeres. Saaxib yaal, waa ka dhab inuu ku biiro Arsenal, weliba wuxuu rabaa inuu ciyaaryahanka ka tago kooxda Sport Lisbon. Fabrizio Romano wuxuu dhahay warka Gyökeres mar kasta waxaa kusoo qori karaa bagagayga kala duwan ee Instagramka ilaa markaan Facebooka, here we go. Laakiin waxaa leeyahay labada kooxood 5 milyan ayay ku wada heshiin lahaayeen. 5taas milyan waxaa macquul miiska wadahadalka isbuuca soo socda inay kusoo laabtaan ay ku wada heshiin ayaa leeyahay. Isniinta nagu soo aadan arrinta Gyökeres, saaxiib yaal, waa lasoo gabayn doonaa ayaa leeyahay. Arsenal mar kale ay miiska wadahadalka.
Aan kusoo gabagabeeyey muuqaalkayga suuqa United. Ugu dambeyn, Ruben Amorim ayaa maamulka ugu sareeyay kooxda markaan United ka codsaday in loo keeno ciyaaryahan Gonzalo Inaki oo difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Sport Lisbon. Wuxuu dhahay: "Iisoo iibiya ciyaaryahankaasi, waana u baahanaa inuu qayb ka noqda ayaa rabaa difaacyadeeda xilciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026." Lisbon ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen adduun lacageed dhan, waxay ku qiimeeyeen ayaa leeyahay 40 milyan. Ugu dambeyn, Ruben Amorim wuxuu dhahay: "Ciyaaryahankaasi liisoo iibiyo, haddii markaana ii keentiin waa u baahanahay. Suuqa kala iibsigana xoogaa laigu saara ciyaaryahan Inaka ama Cancelo Inaka in lii keeno kooxda markaana Manchester United." Unitedna maalmahan guusaadan dalba ayaa diyaaran doonaan, waxay rabaan inay ciyaaryahankaasi la hadlaan, ugu dambeynna ay kasoo qaadaan. Suuqa United iyo guud ahaan suuqiga caawa. See you next.